بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 55aad ee suurata Alacraaf. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanah: udcuu baryada rabbakum Rabbigiin, tadarucan xaala aad tihiin kuwa isu duleynaya, isu miskiininaya Rabbigiin, isu bihinbihinaya, wa khufyatan iyo si hoose oo qarsoon Ilaahayna u barya. Innahu alle laa yuxibu ma uu jeclo almuctadiina kuwa ku xadgudba ducada ama cibaadada ama xadgudub oo dhanba, shay walba xadkii uu Rabbi u sameeyey in laga tallaabiyo Rabbi ma uu jecle. Waxaa inoo dambeysay, ikhwaani fi lislaam, Allah subxaanahu wa tacaala oo al aayaat alkowniya fi tawxiid, aayadihii Rabbi rabbinimadiisa subxaanahu wa tacaala uu ku caddaynayay awooddiisa iyo qudradiisa yaa laynoo soo sheegay, wayna inoo soo noqon doonaan aayadahaasu mar labaad. Marka isaga oo lagu dhex jiro aayaat alkowniya, yuqshi leyla annahaara yatlubhu xatiitan waashamsa waalqamar wahuwa aladii arsala alriyaax, baa inoo iman doonta. Baa laba aayadood oo gaabgaaban oo aayaddan aayadda ku xigta ah oo cibaadada ku tacalluqda, dadka mu'miniinta ana lagula hadlayo, yaa lasoo dhexgeliyey. Waxay mufasiriintu leeyihiin soo dhexgelinta ictiraadka waxaa sabab u ah quluubtii markay Rabbi awooddiisa taalacatay iyo rubuubiyadiisii iyo qudradiisii, yaa waxaa la rajeynayaa quluubtaasi inay yara nuglaato oo ay yaro baqdo. Kolkaasaa la barayaa Allaha awooddaa leh ee isagu awooddiisa waxa hor istaagi karaa uusan jirin, inay istimdaad ay ka soo qaataan awooddiisaas faraha badan ee laa xadda laha, in ay ku weydiistaan waxa ay u baahan yihiin inay helaan, isaga gacantiisa ay ku jirtaa, waxa ay ka baqayaan inay ka badbaadaan uu ka badbaadiyo, isagu gacantiisa ku jira, awoodu laho ka hor istaagi kara makruuha, si dhib yarna u siin kara maxbuubkii. Ducadii baa markaa lana baraya. Wuxuu Rabbi leeyahay Ilaahayna barya si kolkaas aad baryaysaan laba tilmaamood baa layidhi, sidaa labada tilmaamood ha laydinka helo: altadaruc waalkhufya. Tadarucu waxaa weeye idhaar addulli waalmaskana, qofkii oo muujiya inuu yahay qof miskiin ah oo dullaysan oo u baahan rabbigiisa, baahidaada Rabbiga inaad u muujiso. Miskiin baaba tahay aslan, kulligeen miskiin masaakiin bana, laakiin mararka qaarkood baan masaakiinnimadeena ilowsiinaa. Wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa. Marka xaqiiqatanna baahida waan ku abuurannahay oo inagoo baahan baan soo dhalanay, baahideennana wax dhammaystiri kara oo waxaan u baahanoo kale dhanna siin kara Allah keliya jira. Marka tadaruc, ismiskiimin, idinkoo isu miskiina, miskiinnimadida idhaaru tadaruc, idhaar dulli walmaskana, miskiinnimadaas iyo dullinimadaa ku tilmaaman tahay oo tabaryarida ah oo waxaad doonaysa aadan qabsan karin haduusan Rabbi kuu sahlin, waxaad ka baqaysa aadan iska celin karin haduusan Rabbi kuu sahlin, u muujisa Rabbi. Muujintaasi marka kolka hore qalbigay ka imanaysaa, qalbigaaga an turiya rabbaka min nafsik hadihi sifa, waa inaad tilmaantan Rabbigaa uu ka arko qalbigaaga inaad isu duleynayso ood miskiin tahay ood tabaryar tahay ood isaga u dhiibatay taladaadii ood isaga wax ka doonayso oo cid kaleeto wax ku qaban kara ayna jirin. Tadaruc marka maxaan yidhi? Ismiskiinin. Sifada kaloo lagaa raba markaad Ilaahay baryayso waxaa weeye alkhufya, inaad qarsato oo aad si sir ah Ilaahaaga aad u weydiisato kolkaad Rabbigaa baryayso. Waxaa la leeyahay, wuxuu Rabbi leeyahay, Ilaahay kuwa xadgudba ma uu jeclo, xadgudub oo dhanba ma uu jeclo, shay walba xadkii loo sameeyey. Cibaadada marka qaybaheeda faraha badan waa tawqiifiya, saan Ilaahay u baryayno, saan u tukanayno, saan u xajiyayno, saan u soomayno, saan u salaadayno, kulligeed Ilaah baa inoo jideeyey, xad baa loo sameeyey, xad ah ha ka gudbinina. Aayaddu marka aayad muhiim oo aadaabtii iyo qaabka Ilaahay aan u baryi lahayn yaa layna baraya. Cibaadada marka kalima udcu, dacwadan waxay noqotaa dhawaaq, Qofku markii dacwtu fulaan, hebel baan u yeedhay, marka waa taasi waa yeedhidda caadiga ahayd. Baryana way noqotaa, ducaa yeedhinta way noqotaa ama wicid, baryana way noqotaa. Kelimada taa baryada ah baa ma yaa waxay noqotaa sharciyan, cibaadana way noqotaa, oo Ilaahay caabuda ama Ilaahay barya, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Marka baryo waa baryadiiba waxay tahay dalab oo tacabudi ah iyo midaan tacabudi ahayn buu noqon karaa. Marka Ilaahay kolka aad baryanaysaan, baryadana iyadaa mukhul cibaada ah, yaa waxaa la rabaa ina labadaas sifood lagu tilmaanaado. Masaa'il baa ku jiraa laleeyahay. Midda koowaad waxaa weeye, qofka muslimka ah markii uu Ilaahay baryayo labadaa tilmaamood in laga helo yuu Rabbi jecel yahay. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Qur'aanka nebi nebiyadiisii ka mid ah oo Ilaahay baryey, oo si uu Rabbi jecel yahay Ilaahay u baryey, Ilaahna dacwadiisi u aqbalay. Waa Nabiyullaahi Zakariya. Wazakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Kaafa ya cayn saad dikru rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Markuu rabbigiisa u yeedhay ee uu baryaday, yani baryo, nidaa khafiyan qarsoon, markaasaa Rabbi ka aqbalay dacwadiisii, waa la qaaday. Marka in ay tahay dacwadu ama baryadu si qarsoon oo Rabbiga iyo adi idiin dhaxaysa. Khayru dhikr alkhafiy wa khayru risqi maa yakfi ba athar ahaa. Dikri oo dhan waxaa u khayr badan ka qarsoon, risqi oo dhanna waxaa u khayr badan ka kugu filaaday een ku badan oo aad ku kibirtaan ahayn, ku yar oo ku gaari waayo oo dad kale kuu baahiyaan aan ahayn, kaas u khayr badan. Shareecaduna sidaas bay qarirtay in aan dacwada ama baryada Ilaahay aan kor loo qaadin ilaa maa warada aljahru bihi, wixii uunu ku soo arooray sharcigu in kor loo qaado mooye. Waxaa jira in kor loo qaado sharcigu ku soo arooray. Matalan salaada kale markaan tukanayno, qiraa'ada suurat Alfaatixa waa ducaa, aamiinta ka dambaysana waa ducaa. Marka qiraa'adii waa ducaa. Salaadaha jahriyada in kor loo qaado faatixadii iyo qiraa'adeedii, qiraa'adu waa cibaado, kor baa loo qaadaya, waa mashruuc. Ducadii kolkii ay faatixadii dhamaata aamiin waa duco, in kor loo qaado waa mashruuc. Kolkii la xajinayo labayk allahuma in la yidhaaho talbiyada kor loo qaado waa sharci. Wixii marka saasoo kaleeto oo ku soo arooray sharcigu in kor loo qaado, qadarkii kor loo qaaday baa loogu talagalayaa sida loo aadaanku waa sharci in kor loo qaado. Marka wixii sharcigu uu baneeyey, takbiirta ciida waa sharci, yani shaygii sharcigu uu jideeyey in kor loo qaada kor loo qaadaya. Kor u qaadida lagama wado cidna yayna ku maqlin, dhib male qofka agtaada jooga inuu maqlo. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaartiisii laga soo ururiyey kitaab al adkaar, markaad furto kutubada axaadiista, adkaartii nabiga ka buuxda kulligeed waxaa laga wariyey nabigu isagoo ducaysanaya, isagoo ducaysanaya laga wada wariyey. Taa macnaheedu waxaa weeye nabigu ma uusan ku qaylin jirine, laakiin qofka agtiisii wuu maqli jiray. Xataa salaada markuu tukanayo uu ku jiro salaada isagoo ku dhex ducaysanayay, Caaisha xadiis badan kasoo warisay ducadii fi salaati ku ducaysanayay isagoo sujuudsan, sujuudda ducadiisii buu Caaisha kasoo warisay, rukuucda ducadiisii Caaisha laga soo wariyey. Marka waxaa weeye waxaa la ictidaa la diidan yahay, si qarsoon oo hoose oo siroon qayle ku jirin inaad Ilaahay u barido. Wixii uu ku soo arooray sharcigu in kor loo qaadana kor baad u qaadaysaa, wixii kale iska qarsoon, iska qarsoon. Aad bay salafu saalix ugu dadaali jireen, waxay ku dadaali jireen cibaadadoodu inay u qarsoon tahay. Sidaa darteed Xasan ibn Abilxasan baa waxaa laga wariyey, wuxuu yihi waxaan soo gaadhnay dad camalka in la qariya intay suurtagal tahay in la qariyo wax ooga muhiimsana uusan jirin. Adragnaa qawman maa kaana cala alardi camalun yaqdiruuna cala an yakuuna siran fayakunu jahran abadan. Yani hal arrinka inay qarsadaan uu u suuragalayo weligoodba mayna la jahri jirin, mayna muujin jirin.
Waxaa dhici jirtay yani inay qofku uu qur-aanka xifdiyo oo la ogeyn, qur-aankiibuu korka ka hayaa, lama ogo, waa xifdiyaa, macalinkiisu si gaar ooga soo baxa, waa iska tagaa, isagii macalinkiisu ma isogo. Qofku camaal fara badan buu hayaa, salaatuleyl buu tukadaa, sadaqaad buu bixiyaa, wax og male, inuu guriga galoo ka soo baxan baa la arkaa. Saasaa lagu arkay, yani yaa ka mid ahaan jirtay ducada. Marka saasaa loogu baahan yahay inay wixii aan sharcigu ku soo aroorin aan kor loo qaadin. Sharcigu waxaan ku soo aroorin kor u qaadidiisa inaan kor loo qaadin. Waxaa jirtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida uu Muslim uu soo saaray, Abi Muusa al Ashcari laga warinayo, nabigaan la joognay buu yidhi annagoo safar ah. Marka dadku waxaa dhici jirtay, waxaa sunno ah, adkaar baa jirta la sunneeye markaad meel kore fuulayso iyo markaad meel hoose fuulaysaba, meel hoose usoo degaysaba. Adkaartaasay asxaabtu marka kor u qaadi jireen. Nabigu wuxuu yidhi: war u dhimriya naftiina, Allaha aad caabudaysaanu mana dhagalo oo idinkamana fogo oo qaayib idinkama ahe, idinkama maqne. Inakum tadcuuna samiican qariiban wahuwa macakum. Waxaad baryanaysaan Alla idin maqlaya, idin dhow, idinla jooge. Tartiib isaga Ilaah isaga barya. Wixii marka aan sharcigu kor in loo qaado aan loo jidaynin inaad kor u qaada ma aha, tartiib hoos u akhri. Qofka agtaada inaad ka qarisa muhiim ah, maxaa yeele nabiga ducooyinkiisii sirta ahaa oo salaad dhexdeeda ahaa oo salaad khaarijkeeda ahaa waa la wada maqli jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa tadarucan wa khifyantii. Laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay ma u jeclo kuwa ku xadgudba, kuwa xadgudba. Waxaynu nihi shay walba oo sharciga ka mid ah ducadiisa, yani xadkiisa sharcigaa sameeyey, xadka ha dhaafinin, wuxuu doonaba ha ahaadee. Shay kaste kolka aad samaynayso, sharcigu hadduu xad u sameeyey, xadkaas un uda. Laa yuxibu almuctadiin. Hadda ducadii baa lagu jiray. Ducada marka waxaa ka mid a jahriga, xadgudubkeeda waxaa ka mid ah in uu qofku uu sameeyo tanatuc, waxyaabo yani xadgudub ah. Xadgudubka waxaa ka mid ah asxaabta qaar ka mid ah, mid keliya maa, ilaa laba ka soo aroortay, ilaa labo yani laga soo warinaya. Waxay maqleen mid waliba dhalinyaradii asxaabta ay dhaleen mid ka mid ah yaa laba ka mid ah mid waliba aabihii ka maqlay isaga oo Ilaahay aada u baryaya, laakiin baryadaas ay tahay baryo aan sunnada waafaqsanayn. Midi wuxuu leeyahay: Allahuma ina as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljannati idaa dakhaltuha. Ninkaa wuxuu leeyahay, Cabdullahi bin Muqafal baa dhalay, Ilaahayow waxaan doonayaa, waxaan ku weydiisanayaa kolka aan jannada galo guriga weyn ee cad ee jannada dhinaca qeybta midigta ah kaga yaallo, kaa Ilaahayow isii. Marka aabihii baa maqlay Cabdullahi bin Muqafal, wuxuu yihi: wiilkayow, sal illaha aljanna wacud bihi min annaar. Hadda kolkaa Ilaahay baryayso, Ilaahay janno weydiiso, naarna ka magan gal. Wuxuu yihi nabigaan maqlay isagoo odhanaya: sayakuunu qowmun yactaduuna fi ducaa. Waxaa iman doona dad kolka ay ducaysanayaan ducada ku xadgudbe. Marka Ilaahay bari janno, naarna ka magan gal, taasaa kaaga filan. Marka waxaa ka mid ah ictidaa'aas saan soo sheegnay jahrigii aan sharciga ahayn oo alkathiir wasiyax, qaylada faraha badan ee dikri baa lagu qayl yeelayaa laleeyahay, ee meelaha qaarkood waxyaaba aan loo baahnayn dadka qaarkii ay sameeyaan oo kaleeto, ictidaa ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah inuu macsiyo qofku Ilaahay weydiisto: Ilaahow ii sahal inaan ninka qofka hebel la yidhaha aan dilo, kol Ilaahow ii sahal. Yani macsiyo weeye. Qof aan waxba dembi kaa qaba inaad habaarto waa macsiyo, ood Ilaahayow wixiisa dhaafi, Ilaahayow soo qabo aad tidhaah waa macsiyo. Wax aan Ilaahay aan banaanay inaad Ilaahay weydiisato yaa ictidaa ka mid a. Waxaa ka mid ah inuu duco alfaadeeda iyo macnaheeda midna aan sunno ahayn oon loo baahnayn, isagoo tii macaanidii sunnada ahayd heli kara, inuu la yimaado oo uu isagu duco samaysto, duco yani isagu uu sheegsheeganayo, qaarkood nooc gobay oo kaleeto ah ilahay yani taasoo kaleeto. Taasna waxaa la fiican alfaada sharciga ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryo. Nabiga ducooyinkiisu waa ducooyin kulligood wada aweeye, kulligood wada aweeye, jaamica oo aakhiriya adduunba u kulminaya. Sidoo kale bacdu saxaaba la jiray Sacd yaa wiilkiisii buu maqlay isaguna isagoo odhanaya duco weydiisanaya Ilaahay, Oo tafaasiil, Ilaahow jannadaan ku weydiistay, yani kaasuu jannadii sheegsheegayaa, sidaasaan jannadaas, saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa, jannadii gudaheediibuu Ilaahay subxaanahu watacaala dalabyo khaas oo jannadii ku saabsan yuu Ilaahay ka baryayaa. Sidoo kale naartii iyo aqlaasheedii iyo intuu naartii tilmaamo yuu wuxuu leeyahay taasaan Ilaahu kaa magan gelaya. Looma baahna tafaasiisha, Ilaahay baad weydiisanaysaa. Waxaad odhanaysaa marka saxaabiga aabihii markuu maqlay Sacd bin Abi Waqaas yaa wuxuu maqlay wiilkiisa oo sidaa leh, allahuma inna as'aluka aljannata wa naciimaha wastabraqaha waxsaa isagoo leh, wacuudu bika min annaar wasalaasilaha wa aglaalaha, isagoo sidaa leh. Jannadii baa Ilaah ku baryayaa iyo xariirteeda iyo jannadii waxyaabihii loo tirtirinaya. Markaa saxaabiga wuxuu ku yidhi, wiilkayow, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo odhanaya sayakuunu qawmun yactaduuna fi ducaa. Markaasuu aayaddan akhriyay, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya waina bixasbika an taquula allahuma ina asaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camal wacuud bika min annaar wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Waxaa kugu filan buu yidhi inaad tidhaahdo Ilaahu jannaan ku weydiistay iyo wixii ii dhoweyn lahaa oo ama hadal ah ama camal ah. Ilaahu naar baan kaa magan galay iyo wixii ii dhoweyn lahaa oo ama qowl ah ama camal ah. Yani jawaamic adducaa yaa fiican. Ducooyinka kolka aad ku ducaysatay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad u baahnayd oo dhan kuu ururinaya inaad ku ducaysataa wanaagsan oo aadan marnaba hadalladan faraha badan ee aan yani saas kale. Waxaa ducooyinka nabiga matalan Nabi Muuse ka tegi jirin, wuxuu odhan jiray allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Taasaa kaaga filan, aakhiriya adduun bay ku ururinaysa. Allahuma ina ama matalan allahuma ina asaluka aljannata wama qaraba ilayha min qawlin wa camal, taan soo qaadan iyo allahuma ini asaluka min khayri ma sa'alaka minhu nabika Muxamedun sala allahu alayhi wasalam وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ducadaas oo kale oo Ilaahay nabigu wuxuu Ilaahay waxaan ku weydiistay wax kasta oo Nabiyullaahi Maxamed uu ku weydiistay, waxaan kaa magan galay Ilaahay wax kasta oo Nabiyullaahi Maxamed uu kaa magan galay. Nabigu imu soo duceeyey khayr oo dhanna nabigu ku ducaystay, shar oo dhan Ilaah ka magan galay. Ducooyinka noocaas oo yani jawaamicda ah inaad ku ducaysataa wanaagsan. Ducaduna dee cibaadada qeybta ugu muhiimsan weeye. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan xaala aatihin kuwa Ilaahay isu miskiiminhayo, isu duleynaya, isu bihinbihinaya, iyo wa khufyatan xaalaatihiin kuwa yani qarsanaya ducada. Inahu alle laa yuxibu ma uu jeclo almuctadiina kuwa xadgudbe. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.